Wasaaradda Ganacsiga Somaliland ayaa ganacsatada ugu baaqday in la fuliyo amar dhowaan ka soo baxay, kaasoo ku aadanaa inaanan la isticmaali karin bacaha iyo weliba soo dejintooda. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa halkaasi nooga soo diray wariye Siciid Cabdi Dheere.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Somaliland, Maxamed Sheekh Cismaan Xasan, ayaa ganacsatada dalka uga digay soo dejinta bacaha iyo isticmaalkooda, waxaana ugu baaqay inay hogaansamaan digreeto uu hore u soo saaray Madaxweyne Siilaanyo. Sidoo kale wuxuu agaasimuhu ugu baaqay shacabka inay beddelka bacaha isticmaalaan salladaha wax lagu rito.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu joojiyey ama uu mamnuucay ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha. Bacuhuna runtii waxa weeyaan wax faa'iidadooda iyo dhibkoodu uu badan yahay. Marka la isbarbar dhigo, dhibka ay nagu keenayso ayaa ka badan xagga bilicda magaalooyinka, xagga muxuu ahaa xayawaanka ama xoolaha iyo xagga bay-ada intaba. Waad aragtaan, geed kasta ee aa aragtaan intaasoo bacood baa dusha ka saaran. Ma aha wax waqti kooban yacni ku baaba'aya, waqti dheer wax qaadanaya oo aan dhimanaynin weeye, raadna ku sameynaya. Sidaa daraaddeed, maadaama dhibkooda uu badan yahay, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayuu sababtaa u joojiyey. Wasiirka wasaaradda ganacsiguna wuxuu soo saaray dikreeto uu ku mamnuucayo, taas oo ganacsatada la siiyey muddo 4 bilood. 4tii bilood way dhammaadeen, waana la joojiyey. Laga bilaabo 14kii bishan iminka aynu ku jirray sideedaad wixii ka dambeeya waxaa xaaraana ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha. Wasaaradda ganacsigu maadaama ay u xil saaran tahay wax alla wixii ganacsi ee lasoo dejinaya dalka ama soo galaya ama ka baxaya, waxaanu joojinay ka ganacsigeeda iyo soo dejinteeda. Ganacsado kasta oo aanu ku qabanno ama lagu qabto, waxa weeyaan wuxuu qaadanayaa ciqaabteeda ayuu marayaa, sharcigana waa la horgeynayaa. Waxaanu ka joojinay dekadda in dekadaha ay kasoo degaan, in ay eerboodada kasoo degaan iyo in ay muxuu ahaa baraha kastamada iyo meelahaasoo dhan lagu arko. Ciddii lagu qabtana waxay noqonaysaa in ruqsadii ganacsi aanu kala noqono, maadaama liisanka markii la siinayey sababta loo siinayay ay ahayd ama shuruudii uu ku qaatay shuruudihii ay kamid ahaayeen inuu kaga ganacsano ganacsiga lagu ogol yahay dalka. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo ganacsatadaba in bahasha la iska joojiyo. Runtii marka aynu eegno, ma aha bacdu waxaynu hiddo iyo dhaqan midna u lahayn. Waa wax waqti dhow ina soo galay, waa wax baahidoodu baahi aynu isku beerray weeyaan. Sababtoo ah kii in yaroo jaada cunaya oo jaadku inkastuuba sidiisaba uu yahay isaga laftiisu sun uu yahay, iyo kii caano yar meel qaadanaya, iyo kii nin waliba inta uu qaato baahi baynu isku beerray, hadhowna bannaanka lagu taara, xataa meel wanaagsan lama geeyo. Taasina dhib bay keentay. Marka waxa weeyaan waa la joojiyey, muddadiina way dhammaatay. Waxaanan codsanayaa in la joojiyo oo la isticmaalo waxyaalihii markii hore hiddaha aynu lahayn, salladihii iyo wax kale. Waxaana jiray insha Allahu tacaala ganacsato iminka ku howlan iyo mutacalimiin ku howlan sidii ay wixii inoo bedeli lahaa ay muxuu ahaa ay ula iman lahaayeen. Marka muddadaa yar ee u dhaxaysa inta waxani ay suuqa ka bixi doonaan, insha Allahu tacaala way ka baxayaan, iyo muddada aynu ka maarmi doono ama aynu helayna wax inoo bedela. Iminka waynu haysanaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay isticmaalaan wax kale oo ay kamid yihiin waraaqaha iyo wax aan bey-ada iyo bilicda midna wax u dhimaynin. Intaas ayaan usoo jeedin lahaa.
14kii bishan aynu ku jirna ayay ku ekayd wakhtigii loo qabtay soo dejinta iyo isticmaalka bacaha, waxaana ganacsatadii ka ganacsan jiray bacaha looga fadhiyaa fulinta amarkani. Siciid Cabdidheere, SBC, Hargeysa.